Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo keliya. Khaatumo oo dee la ictiraafay ilaa United Nationka laga khudbadeeyey oo dowladda Soomaaliyana ictiraaftay oo 29-kii bishii Oktoobar maamul goboleed mee goonni u taagan noqotay oo aanu hambalyeynayno. Taasi waa qodob. Shalayna aynu hambalyeynay, maalin kastana aanu hambalyeynayno, waayo gacantani hadday fartaasi ku jabto, fartaas hadday ku jabto, keligeed lama kabo, ta kalaa lagu kabaa, taa kale ayaa lagu qabanaya. Hadda dhegeyste, saasaa laysugu kabaa. Haddii xaggani naga jabtay, wataa fartii kalena lagu kabay. Wataa dad baa u haysta ama se ka xun deriskaaga ama degaankaaga oo wax u kordheen, waa wax adiga kuu kordhay. Laakiinse degaankaagii oo baktiyaya, adna aad baktiyayso, dee waxa weeyaan waa rogmad weeyaan. Haddaad tidhaahdo aan wada baano, booyad biyaa idin keenaa, kiniina idin keenaa, ila iyagiiba adduunyadii la shaqaynaya, adigu waatan adduunyadii lagaa soo awday ee isha caynaba lagu fadhiistay yaa si laguu gubo iyagu. Horta mid baan aan ka sheekaynaynaa, waxaanu ka sheekaynaynaa beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante, Isaaqoo aan wax idinla samaysana bay idhahdeen. Beeshaas sida loo galay weyninkii ogaa. Dabadeeto baarlamaanka iyo jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyagaa lahaa, waa la qaybsada. Janankii ciidamada waxaa qaatay nimanka lagu yidhaahdo Habar Awal, arrimihii dibaddana waxaa qaatay Habar Jeclo, baarlamaankiina waxaa qaatay Garxajis oo waa dee Ciro markuu fadhiyey. Hadday dhegayste, waa iska tageen. Dabadeeto waa tii kun dagaal laga galay ee Taleex ay ku shireen, ay Khaatumo samaysteen, ee Kalshaale Buuhoodle lagu duulay ee aad ogeydeen. May hadhin, laba jamhadood bay lahaayeen, mid Buuhoodle fadhida iyo mid Lascaanood fadhida. Faysal Falaalu iyo Cabdimadooba kala haystay, waa ogtihiin. Nimankaasi waa halgamayeen intaa. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cali Khaliif Galaydh bay inoo yimi. Wuxuu yidhi: "Waryaadhaheed, waa dastuurka noo fura." Caynaba meesha layaa 13 qodob baa lagula saxeexda. Qodob qura kamay fulin. Ina Biixi, ina Kaahin, waxaan oo dhami waa fadhiyeen markii lala saxeexay. Cuqaasha salaadiintan oo dhami waa wada fadhiyeen, ilaa Siilaan yaa fadhiyey imika weeljeerka ku fadhiya. Waa la jeexjeexa warqadii wixii lala galay. Markaa ninkan aad raadinaysaa, Cali Khaliif, wuxuu yidhi: "Waryaadhahe," waxay u bixiyeen taqliibka siyaasadda, hudheel buu lacag kala baxsaday. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi, Ilaahu naxariistii janno wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed ka waraabi. Ereygiisiyo xadiisa bayna hor yaalla imika. Faysal Cali Waraabaha iyo kuwii la socday ahay. Marka horta niman aynu inagu erinay oo inagu baabi'inay ayaynu horta raadinaynaa. Taa horta niman yow candhuftiina dib laqoo u hambaliyayaan idin odhan lahaa. Walaalkaayoo wax helay oo waxaana dee laguma siin hadiyad oo lama odhan hoo Dhulbaantoodaa leh. Wuxuu u laayey oo u googo'ay oo u baaba'ay dhallinyaro iyo waayeel, abwaan, cuqaal, culimo ayaa u dhimatay. 8 bilood baa la garaacayay oo meel kasta laga dumiyey. Yaa ah maayo odhan maalin qura ku soo baxeen. Ilaahii abuurtay ayaa u hiiliyey, waa kuwa halkaa gaadhay. Waaye waa kaa Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay idinku guulee yaa. Ee mid baan idin leeyahay haddaba, dardaarana Dhulbahanto. Qofka marka Ilaahay faraj u furo, ama wuu ku xamdi naqaa ama wuu ku kibraa. Annagu waanu ku kibirro, waad aragteen. Haddaanu nahay Isaaq, waanu ku kibirro. Wixii nagu dhacay waa idinka arkay. Ha ku kibrine, ku shukri naqa. Waa talo, waa dardaaran. Ku shukri naqoo wax ka barta waxa halkaa ka dhacay iyo waxa ka socda. Ile waa ku jir, waa joogtaanoo waa ogtihiin. Wax ka barta oo dulmiga iska ilaaliya, oo deriska dulmiga kuwa idinla degan dulmiga ka ilaaliya, oo idinku iska ilaaliya, oo idinku ha isdulmiya, ha isdulmina, oo kuwa idinla jooga ha dulmina, oo dulmi ha ogolaanina. Oo marka dirays lagu xidho inaad adigu leedahay ha ka dhigin. Ee waxaad ogaataa nin walowba inaad u shaqaynayso Qofkan meesha jooga, Ilaahay naxariistaas jannaha ka waraabiye, nin Garxajis ahaayo, Habar Yoonis ahaayo, Cismaan Kalluun la odhan jiray, waa ninkii Isaaq ugu runta badnaa ee siyaasiga. Wuxuu yidhi, war intayada waxaan meesha joogay annagaa baabi'inay buu waddankii Soomaaliya. Aabbahay geel jiruu ahayo, geel buu lahaa buu yidhi. Anigaa wax lay bara, anigiina xafiiskii lay fadhiisiiyey in aabbahay leeyahay baan moodo, qofkanba inaanu shaqaynaya ma ogi. Kii ii soo gala waxaan war naga saara sidaan anigu leeyahay, ma ogi in ninka la yidhi u shaqee. Marka waxaan leeyahay, ha ku kibrina, ku xamdinaqa, sidaa aa u wadaan u wada. Waxa ka soo qaadeen meel fog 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 baa kala soo baxdeen. Waxaan kale oo maqlayay wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi ayay aflagaadaynayeen iyo dowladda Soomaaliya. Marka ugu horreeya waxaan idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliya waxaanay ku hadli karin. Calan Soomaaliyeed bay u dhaaratay, Soomaalinimay u dhaaratay. Ninkanina calan Soomaaliyeed buu sitaa, waxay ku celin kartaa ma jirto. Ma waxaad eeg, ma waxa eeg, weliba waxa sii baabi'iyey nimanka Soomaaliya ka shaqaynaya ee xaggan waqooyiga ka soo jeeda ayaa sii ictiraafayba, oo waddankii ay u shaqaynayeen, Soomaalinimay meesha u joogeen, ayaa waxay tuseen inay waqooyi ka soo jeedaan oo ay Somalilander yihiin, meeshana Soomaali bay ku joogaan. Baladayaga waddankoodiina ma iman karaan. Ta sii ictiraaftay waa taa oo la yaabay ee la fajacay ee aad arkayseen ugaaskii inuu ka hadlay Absame. Okay, marka waxaan leenahay ninkan lagu yidhaahdo Xasan Sheikh ma celin karo, waxaanu ku celin karayn. War Soomaali maxaad u dhaaratay? Meeshan waa maxay? Waa Soomaali. Dee Soomaali baana oo kan ku erinaya waa maxay? Waa Soomaali diid. Meesha tataallaa waa taa, tataallaa waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, horta marka ugu horreeya candhuuftiinna dib u laqay Saaqow. Samaroon iyo Ciise Awdalla waa socotaa, waad aragtaan oo shirar baa u socda, ayaa u socda. Marka waxaydaan idinku dhigin meeshan kama dhicin, balaayo aydaan samayna may dhicin, kibir aydaan la imanna meesha ma marin. Marka maxaa yimi? Wax allaale wax dad leeyahay iyo waxaa leedihiin iyo waxaa kale leedihiin iyo waxaa wada leedihiinba waa garan laadiin. Waxaad tihiin asqow dayowa, asqow dayowa baa tihiin. Waayahay, siyaasigiinaanu aragno Faysal Cali Waraabaa wuxuu ku leeyahay beeli ma bixin karto Saylac. Bal hadda eeg, beeli ma bixin karto Saylac. Haddana muxuu leeyahay? Isaaqo waan shiro. Hadda waa siyaasigoodii weynaa, hangool iyo uniform buu soo xirtay, haddana Hargeysuu wareegaya. Mee uniformkii dee yaa dagaalka la gelinaya, yaa loo socdaa? Haddaba waxa idin haystaa waa waxaa weeye, waayo $25,000 buu bishii jeebka loogu shubaa, canshuurta masaakiinta laga gurayo, wax kaluu hayaa ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, wa bal horta marka ugu horreeya idinku su'aal isweydiiya. Haddaa Isaaqtiin, su'aal isweydiiya: xagaa ku socotaa? Yaase la socotaa? Idinkiibaa kala socda, idinkii baan ishayn. Isaaqow shir isugu kaalaya buu ku leeyahy. Haddana wuxuu ku leeyahay beeli ma bixin karto Saylac. Yaa wax ku weydiinaya? Saylac Soomaali baa leh, Soomaali yaa leh. Bal dekedeennii Berbere maxay ku maqan tahay? Waayo dowladna dowlad kuma soo duuli karto. Itoobiyana waxaa ku filan oo keliya iswaalwaalaysa, waa dhulkayaga Soomaaliyeed waanu goosanaynaa, iyaguna deked baabay ka hadlayaan. Dhulkayaga Soomaaliyeed waanu goosanaynaa ayaa ku filan. Ya dhulkayaga Soomaaliyeed ayaanu goosanaynaa, intaasaa Etoobiya ku filan. Ya markaa waxaan leeyahay Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu la wareegaynay Saaqowe. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa ku socotaan eega iyo meeshaa maraysaan. Bal meesha aad maraysaan iyo halka aad ku socotaan isweydiiye. Tala ma haysaan, tusmo ma haysaan, kajeedda ma lihidin, ujeedda ma lihidin, mabda' ma lihidin. Somalilantu idinka run maaha. Waxaad Somaliland ka soo horjeeda waxaa meesha jooga. Somalilandta laguu sheegayo beri horay socon lahayd. Waxa ka soo horjeeda Isaaq oo Salabaangaal baa ka soo horjeeda, oo ina Bixi baa ka soo horjeeda, oo ina Kaahin baa ka soo horjeeda. Waayo, haddii aanay ka soo horjeedin, ummaddaasaa public loo dhigi lahaa. Wuxuu ku leeyahay Arabay baabi'iyeen, Balligubadle isugu kaalaya. Marba reer baa la khiyaamaynaya. Yaa bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Arab oo Balligubadle b loo diiday, b 44 ba u fooday ayaa la leeyahay Balligubadle waa caynkan iyo caynkan. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey niman reer Biniin oo ka hadlayay Burco, wax alaale waxay ku hadlayaan, oo yidhi kuwii colaadda ku dhawaaqay nabad ha ku dhawaaqeen. War ilayn baa oo baaye, war ilayn baa oo baaye, war ilay afaadan lahayn ma qabatid. War nimankani way dhulna inagama haystaan, degaanna inagama soo duulin. Maanta se waa la ictiraafayoo, maanta waa la ictiraafayoo. Isagoo abti aan nin dhammeeye, maanta waa la ictiraafayoo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa meeshay doonaan bay soconayaan, ilaa meeshay doonayaan ayay soconayaan. Ogaada, taasi waa taa. Midda kale, beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaan halkan kala hadlaya iyo ugaasyadooda. Waxaan leeyahay labadaa beelood wax allaale wax dhex yaallaana ma jiraan, waana laysku dira. Bannaan cidlaa iminka Saylacdaasay isku haystaa, annagaa leh iyo annagaa leh. Wax allaale wax dhex yaallaana ma jiro, haaddaa iskaga tagtay. Waxaan idin leeyahay waryaadhaheen, qaar horaa halkan lagu kala dilay, Ilaahay baa iskiin baday. Ama Jabuuti dheh, ama Land dheh, ama Itoobiya dheh, waxaas oo dhan idinka isaga dhow. Qabyaaladda iyo qurunkan inta iska daysaan, qabyaaladda iyo qurunkan inta iska daysaan, Samaroon iyo Ciisow, ugaasyadan la hadlaya, waa inaad joojisaan miidiyahan waxa laysu marinaya aanu aragno. Soomaalinimo iyo dadnimo maaha. Bad aa idinku goyn kartaan, Itoobiya siin kartaan ma jirto. Haddaase idinku tashataan, dowladda Soomaaliyeed u tagtaan, dee waa meesheeda. Laakiinse waxaanaa waddaan Soomaalinimona maaha, dadnimona maaha. Idinkiibaa madaxa laysu kingeliyo, bannaan cidlo ah oo saxaro ah ayaa isku haysataa. Waa laga wanaagsan yahay. Waxaan idin leeyahay joojiya, Ilaahay ha laga yaabo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, intii meel wada deganayd ba madaxa isu geliyeen, intii meel wada degtee biyaa wada cabaysay madaxa iskula jiraan. Markaasaa cuqdad fogaatay, fogaatay, fogaatay laysu geliyey. Waa tusaale Ciisiya Samaroon, Jibriil Abokor iyo Samaroon, Ciidagale iyo Arab. Halow.
War suldaankii ow, salaamu calaykum.
Calaykum.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan, iska waran? Jimca mubaarig.
Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Waxay u tahay qaarna jimcaha waxay u tahay jimcihii ugu horeeyey oo ay farxad ku tukanayaan, qaarna calool xanuun iyo wareer iyo dhiigkar bay ku tahay jimcahan.
Waaye.
Marka waxaad maqli jirtay karas xun iyaduna wax kula.
Kula eh.
Horta marka ugu horeysa intaanan sii karkarin, waxaynu hambalyeynaynaa Khaatumo State. Hal talana waan rabaa maanta inaan Khaatumo aan siiyo.
Si.
Ila waa la kala faa'iidaysanayaa.
Nacam.
Markaa waxaan leeyahay horta Khaatumo mabruuk, mabruuk. In wixii 32kii sannadood ay Somaliland raadinayseen baa muddo yar ay idinku ku keenteen, taana qalbiga kamidi keenina, maskax baad ku keenteen.
Sax.
Marka taa waa idinku hambalyeynayaa, laakiin hal far baa ii taagan oo aan leeyahay ka waantooba, oo aan caddaynteediina idi siinayo. Idima odhanayo waar ka waantooba ee Caddayn waa inaan idii keenaa. Waxaan idin tusayaa nimankii Somaliland ama beeshii dhexe ee ku dagaal gashay, qabyaalad baana la ku sameeyey, isirnacayb baana la ku sameeyey, waana la xasuuqay, diyaaradaana la dhacay, waanu dagaalanay, waxaan xubna Somaliland la wada leeyahay. Maxay sameeyeen 32kii sannadood? Intii ay ka cabanayeen ee adduunyada u sheegayeen, intii in ka daran ayay isticmaaleen oo ay ku dareen. Qabaa'iladii darafyada umay roonaan, ayaguna iskumay roonaan. Adeeg markaa dalka Somaliland nimankaa waxa baabi'iyey waa qabyaalad, ficil xumo, cuqdad, nacayb, hadal xumo, waxaasaa baabi'iyey. Marka haddii aad Khaatumo aad rabtaan inaad najaxdaan oo aad guulaysataan, waxaad eegtaan jaarkiin, nimankii aad abti isdhasheen, war halkaa maxaa dhigay? Only waxaa dhigay caadifad, waxaa dhigay qabiil nacayb, waxa dhigay dhibay isir nacayb, waxa dhigay cadaalad darro, waxaasoo dhan cadaalad darrada ayaga. Marka haddii aad taa ku dhaqantaan, waxay imanaysaa inaad jufo jufo isku caydaan miidiyaha, waxay imanaysaa in laydinka faa'iidaysto, waxay imanaysaa inaa la yidhaahdo xataa maamul goboleedka tembareeriga labadaa sannadood inaad ka hoos dhacdaan. Markaa si aad taa uga gudubtaan, waxaad u baahan tihiin qodobka koowaad ee Somaliland ay fahmi weyday, ay diiday inay samayso, waxay ahayd inay wacdigelin dadka aad gelisaan, dhistaan maskaxdooda, aragtidooda, mustawaha ay ku nool yihiin mustawa ka fiican aad geliso. Oo maxaa ka mid ah cuqdada ka saartaan? Maxaa ka mid ah in aad tidhaahdaan victim iska dhigtaan oo idinku in laydin baabiyo keliya iska dhigtaan, inaad dad Soomaaliyeed khaladku waa dhacay, hore looga socdo, dabadeedna danihiina gaarka aad eryataan, hawl soo saarataan, yaanyadiina dib u beerataan, wax la timaadaan oo aydin tamaandhada aydinka sugin Dubay iyo Etoobiya. Marka waxyaalo badan oo ay ku khaldameen Hargeysa ku khaldantay xukuumaddoodu 32-kaa sannadood ee halkaa dhigtay, waa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ka leexataan. Taladaas horta Khaatumo iyo baan siinaya iyo hambalyada. Halkan kale waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay hadda waxay ku leeyihiin Somaliland waxaad kala saartaan Muuse iyo Somaliland. War hadda sidee loo kala saari karaa? Shalay toole markii laydin lahaa war Muuse yaa qabanaya, waa idinkii dhammaantood madax dhaqmeedka, siyaasiyiintu kulligoodba ay wada hadlayeen oo ay soo banaanbaxayeen oo ay lahaayeen macan xusbiyadoodu qarankan difaacaynaa. Maxaad difaacaysaan? Dad baa la xasuuqaya oo la laynaya, madaafiic lala dhacaya oo dhakhtar lala dhacaya, tabtii Israa'iil aad dhakhtaradii aad madaafiic la dhacaysaan. Marka ninkii shalay tole aad qaban weydeen ee aad tidhaahdeen lama hadli karo, miyaanu isagu dalka aanu lahayn? Sidee loo kala saaraa? Qofka la kala saari karo waa qofku khaladkiisa markuu qabto, madaxweyne ha aadan, shacab ha noqdeen, wasiir ha noqdeen, shiikh ha noqdeen, wadaad ha noqdeen, nina kama sarrayn karo xukunka, nina kama sarrayn karo sharciga la dhigtay. Marka Muuse sharcigii hadduu ka sarreeyo, dee dalka isagaa le. Waxay la mid tahay taasina nin baabuurkii intuu soo istaagay bur soo qaatay muraayada bashkac, warya kadaa anaa le dee bashkac bashkac. Only waxay dowladdu ku odhan kartaa anu gaariga kharaabsan waddada ka qaad oo orod iskaraabka meesha baabuurta lagu tuuro gee baa lagu odhan, laakiin jajabisteeda iyo burburinteeda adiga ayaa leh. Muuse sidaas oo kale weeyaan, markuu Somaliland qaar madaafiic la dhacayey, qaar uu xidhxidhayey, qaar uu xiniyaha ka saarayey, qaar uu halka ka qaadayey, odayaal uu tuurayey. Midda kale caalamkii oo dhan buu ayuu diiday. War waxaa la yidhi war ciidanka ka soo saar oo adduunku yidhaahdeen, waa diiday. Carab baa u timid, waa diiday. Soomaali nooc walba waa u timid, waa diiday. Gaal iyo muslimba waa diideen. Muxuu rabaa markaa? Markaa horta meeshan Ilaah baa wax ka wada. Tan kale ee aan ku soo xidhayo, armay sidan u fiican tahay. Ilaahayna mar walba wixii adiga kuu roon ayuunbuu ku waddada kuu samaynayaa.
Somaliland ama beeshan dhexe ma qaadi karto in ay dowlad iyo nidaam iyo maamul ay samayso. Micnaheedu maaha dad baa badan, micnaheedu maaha dhul baa le, waa mindsetka sida loo ma dadka madaxweyne dhan inta la doortay, kii doortay oo uu Baashe iyo fadhiyaan indho indho uu la soo istaagay, awowyadiin baanu dili jirnay. Kuwa uu ku leeyahay waa gobolka Sool ee Laascaanood, waa dadka uu leeyahay anigaa idin xukumaa, ayuu haddana luuqadaa kula isticmaalaya. Waryaarixin, waryaarixin. Marka taasi waa taa. Tan kale ee aan usii ku soo xidhayo waa halkan Samaroon iyo Ciise.
Nacam, abti, kala ka wacyigeli.
Samaroon meel khaldan ayay qaraacaysaa ee horta inay realityga ku noolaato weeyaan. Badda iyo Saylac Samaroonna ma laha, Isaaqna ma laha, waa hanti Soomaaliyeed. Ninkan Etoobiya dee hadduu leeyahay adduun baynu maaragtay isdhexgelaynaayo, dhaqaalaynu samaysanaynaayo, deked baynu ka kiraysanaya, ahlan wasahlan. Soomaali cidna ma diidanaa, war 100 sannadood kirayso, adduunku waa ku dhaqmaan, waddadaa dhista, ha la kala faa'iido, ayaguna way faa'iidayaan, laakiin waan.